Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Channelka La Diraac ayaan idinkala soo hadlayaa. Waxaa jira kulamo badan oo la ciyaari doono maanta oo Champions League ah. Kulamada la ciyaari doono waxaa kamid ah kooxda Arsenal ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale PSG iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona. Saaxiibayaal, Liverpool iyo Real Madrid ayaa wada ciyaari doona. Garoonka Anfield ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Liverpool kooxda Real Madrid. Real Madrid oo tababarka guriga kusoo qaadatay ayaa u tegi doonta kooxda Liverpool, iyadoo magaranaysaa Liverpool ay la kulmaysay guuldarooyin joogto ah waqtiyadii ugu dambeysay, balse kulankii ugu dambeeyay Aston Villa ay la ciyaartay ay guul muhiim ah ka gaartay horyaalka. Marka saaxiibayaal, waxaa xusid mudan ninkii Harry Kane ahaa ayaa waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa in uu tago kooxda Barcelona. Wararka sida ay xaqiijinayaan, waxaa la yidhi Harry Kane ayaa doonaya dhammaadka seasonkan markuu dhammaado qandaraaskiisa in uu magaranaysaa uu aado kooxda Barcelona ayuu ka fiirsanayaa baa la yidhi, isagoo doonaya inuu magaranaysaa kooxdaas u wareego. Sidoo kale waa isla Barcelona, Rashford ayaa waxaa la yidhi madaxda iyo weliba wakiilada ayaa ka fiirsanaya in Rashford ay qandaraaska u kordhiyaan ama ay heshiis magaranaysaa la saxiixdaan, iyadoo magaranaysaa ay doonayaan haddana baa la yidhi in mushaharkiisa uu dhimo. Marka Rashford ayaa waxaa la leeyahay haddii aad doonaysid inaad Barcelona kusoo biirto, waa inaad mushaharkaaga wax dhintaa, iyadoo magaranaysaa uu isagana form fiican uu haysto seasonkan, welibana uu dhowr iyo toban gool ku lug leeyahay, gool iyo caawin marka la isku daro. Haddaba saaxiibayaal, caawa kooxda Liverpool ayaa weliba kusoo dhaweyn doonta kooxda Real Madrid garoonkeeda. Markii ugu dambeysay ay Liverpool kusoo dhaweysay garoonka Anfield kooxda Liverpool, iyadaa ayaa guul ka qaadatay welibana 2 gool iyo 0 ah. Markii ka horeysayna 5 gool iyo 2 ayaa looga badiyey kooxda Liverpool. Haddaba saaxiibayaal, Liverpool ayaa sanadkan waxay u muuqataa in ay isfahmi la'yihiin xidigaheeda, iyadoo magaranaysaa bandhigii joogtada ahaa intii shantii kulan ugu horeysay ay badinayeen, laakiin wixii ka dambeeyey guuldarooyin isdaba joog ah ay la kulantay. Kooxda Gunners ayaa ciyaari doonta Champions League, sidoo kale Chelsea ayaa ciyaari doonta, Barcelona ayaa ciyaari doonta, Club Brugge ayay la ciyaari doontaa. Kulamada inta ugu muhiimsan weeyaan. Haddaba saaxiibayaal, PSG iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doonaa. Kooxda Bayern Munich ayaa waxay ku socotaa si waaliya, iyadoo magaranaysa 14 kulan oo horyaalka ah iyo dhammaan tartamadoo dhan ay badisay oo wada guul ay gaadhay. Kooxda PSG ayaa la rafanaysa baa la leeyahay in magaranaysa seasonkan ay formkii fiicnaa ee haysatay aysan haysanin. Marka guul ayaa waxaa loo rajeynayaa baa layidhi, say u badan tahayna ay guuleysan doontaa kooxda Bayern. Saadaalinta marka la eego, waxaa la leeyahay Bayern Munich ayay u badan tahay inay guuleysan doonto.